Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa soo saartay sharci cusub, kaasi oo xadidaya muwaadiniinta dalalka shisheeye ee haysta dhalashada dalka Maraykanka ee xilalka siyaasadeed ka qabta dalalkooda. War qoraala oo lagu daabacay toddobaadkii tegay barta internetka ay ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in wadanka USA aanay aqbali doonin in qof haysta dhalashada laba wadan oo ay ku jirto ta dalkiisu uu xil siyaasadeed ka qaban karin dalkiisa ee uu markii hore ka yimi, sida wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaaraha wadankaasi iyo madaxweynaha intaba aanu qaban karin. Wasaaradda waxay intaasi ku dartay in haddii arrintaasi dhacdo ay dhaawac ku tahay dalka Maraykanka. Dhinaca kale, xogayaha guud arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo iyo madaxweyne Trump oo ka kala hadlay magaalooyinka Washington iyo Pyongyang ayaa ishaaray in Maraykanku uu dhalashooyinka kala laaban doono cid kasta oo xilal siyaasadeed oo sare ka qabata dalalka aan ahayn Maraykanka iyagoo sita dhalashada Maraykanka. Donald Trump, madaxweynaha wadanka Maraykanka, ayaa tan iyo intii la doortay ee 2016-kii waxa uu qaadayay tallaabooyin intooda badan ay la yaabeen dad badani, kuwaasoo uu ballan qaaday wakhtiyadii uu ku jiray ololaha doorashada ee madaxtinimo. Haddii arrinkan uu dhaqan galana, waxa uu caqabad ku noqon doonaa madax uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isagu madaxweyne ka ahaa Soomaaliya, haystana dhalashada dalka Maraykanka. Waxaana xusid mudan in madaxweyne Farmaajo aanu tegin Maraykanka labadii sane uu xilka hayay, isagoo shirarka Qaramada Midoobay ka dhacaya Maraykanka uu u diray ra'iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya. Maxamed Faarax Bile.